Geela Bayrow, anay tooganaysaa. You shooting me? Anay tooganaysaa soo ma? You shooting me, Dad? You got a gun?
Maya, I'm fucking your hooyada.
Why?
Iyo dhalada ku dhashay.
Why?
Bastard, you bastard.
Why?
Get the fuck out of my face.
Why? Why? Reer diini kibir badan baad.
Fuck you.
Why? Soomaaliya soo gubta soo ma?
Hooyadaa baan wasaya.
Gabdhahaad kufsan jirta soo ma? Geela Bayr.
Fuck you.
Ya?
Iduub aniga.
Soomaaliya dili jirta, dadka toogan jirta. 100 qof baa soo dishay soo ma?
You bothering people, soo ma?
Anay tooganaysaa soo ma?
Anaa kuusa adiga hooyadaa.
100 baa soo toogat soo ma?
Fuck yourself.
100 qof baa soo toogat. Soomaaliya soo dishay. Siyaad Barre soo kibriyey. Ya?
Anaa kuusa.
Maraykan baad ku kibraysaa maanta.
Waa kuusaya.
Maraykan baad ku kibraysaa. Oo kuwa reer diiniga, reer Nuur, xaaraanta xaaraanta u dhashay ahaa. Oo kuwa reer Galabeyr, gaaladii gaaladu dhashay.
Muuqaalkan waxaa arkayay meelo badan lagula wadaagaya. Ninkan aad ujeedaan waa Xaaji Dabacasar. Ninkii Dabacasar ahaa wuxuu dib ugu soo laabtay waxyaabuu iska qooshqooshan jiray, inuu waxaa weye dadka yani iska maago iyo sidoo kale inuu culamada meel kaga dhaco. Maalmahan dambe waad arkayseen kulley, waxaan aniga kulley haddaytan aan dusha ka saaraya maaha. Sidoo kalena waxaa arkayseen waxyaabihii foosha xumaa ee horay uu uga tanaasulay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan in badan xitaa waxaa weye Soomaalida, aniga laftirkay aan ku jiro, aan uga baryeynay, maadaama uu yahay wadaad caalim ah, sheekh ah, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ka yeelo hidaayadda saalixa inuu haleeshiyo. In badan aan uga baryeynay, uu yacni aan arkayna maalmahan dambe inay sunnada xitaa ka muuqatay, dib buu haddana waxa weye usoo laabtay waxyaabihii foosha xumaa ee in badan aan uga duceynayna. Xaaji Dabacasar waxaan arkaynay muuqaalkan baraha bulshada soo dhigay, weliba bartiisa meelaha Facebooka iyo waxaa weye aan arkayn la wadaday iyo TikToka. Muuqaalkan waxaan arkaya Xaaji Dabacasar oo sida haddeertaan ku qeyliyayo ee weliba leh: "Anigaad i dilaysaa, ma anigaad i tooganaysaa, ma anigaad doonaysaa inaa waxaa weeye aad dhulka ay dhigto oo ay toogato, ma Maraykan baad ku kibraysaa? Waxaa weeye maree diinigii waxaa tahay Siyaad Barre uu waxaa weye yani waxaa weye soo kibriyaa tahay." Waxaa arkaysaa in Xaaji Dabacasar hadalkiisaas inay kolley ay ka horreysay dood fara badan oo asagii iyo ninkaa isaga ah dhex maray. Haddaba marka waxaan arkayay dadyow fara badan oo waxaa weeye in badan waxaa weeye muuqaalkan siyaabo fara badan uga falcelinayeen, inay lahaayeen qofka shaksiga Maraykanka, yani waxaa weye American citizen ah, oo weliba haddana ku qowlo hadallada ah qofka inuu yidhaahdo "Waan ku dilayaa, ma anigaa i dilaysaa mise waan ku dilayaa?" Labadaasbo waa laba eray oo yani big crime ah oo serious, yani haddana waxaa weeye yani waxaa weye dunuubta lagala ah. Haddaba waxaad arkaysaa marka inuu Xaaji Dabacasar uu leeyahay: "Anigaa i dilaysaa, ma anigaa i tooganaysaa?" Oo weliba hadal ah yani ninkaasi inuu ugu hanjabay "Waan ku dilaya, waan ku tooganaya." Kollay dood baa dhex martay. Doodii dhex martay annaga ma sii ogin. Muuqaalka saad ka dareemaysa, waxaa arkaysaa in laba qof oo dood dhex martay, dood wadaag ahaayeen, waxaa weye in badan yani waxaa weye ishayeen. Kadibna Xaaji Dabacasar iyo ninkan markay gacan hadal ay ka gaartay, xaajiga inuu la soo baxay teleefonkiisa oo uu yidhi: "Ma aniga ay tooganaysaa, ma aniga ay dilaysaa? You are shooting me down, ma aniga dhulkii dhigaysaa?" Yani waxyaala noocaas oo kale ah inuu ku qowlayo. Haddaba marka intii ka horreysa waxba nagama gelin, laakiin intan waxaan arkaynaa horta ninkaas inuu xabsi ku mutaysan karo oo weli muddo sanooyin ah in xabsi loo dhigi karo, weliba ninkaas magtiisa xitaa in yani waxaa weye laga qaadi doono. Sida kolley haddeertan arkay dadyowga qaar ee sharciga Maraykanka wax ka yaqaano mise sharciga reer galbeedka wax ka yaqaano inay lahaayeen ninkaasi wuxuu lamid yahay ninkaasi inuu dilaybo wa kama qofka inuu dilay camlu lamid yahay. Waayo qofka daa tirahdo "Waan ku dilaya", qofka yani waa doodwadaag, waa noqon kartaa, qofka waa cambaareyn kartaa, qofka waa noqon kartaa qof yani maanta hore meel kaga dhaco. Xitaa madaxweynaha yani Donald J Trump xitaa intaad u dhacdaa xitaa meel walba kaga dhici kartaa, yani saar doonta dhigi kartaa, laakiin qofka ma dhihi kartid "Waan ku dilaya, waan ku dilaya." Macnaheedu waxay tahay qofkaasi waa dishaybu. Xitaa wax kale iska dhaafe, qofkaa isaga ah hadduu xitaa kama u dhinto, kama xitaa hadduu kama u dhinto, wuu iska dhintay, xitaa qofkii muuqaalka isaga ah markii hore yiri "Waan ku dilayaa" ee laga hayo caddeymaha isaga ah ayaa inuu dilay dowladda mar walba u diiwaan gashan. Qofkii yiri "Waan ku dilayaa" ee muuqaalada aragtay laga diiwaangeliyey ayaa mar walba loo tixraacaya inuu isaga dilay mise dad u dirsaday ay soo dileen. Haddaba marka Xaaji Dabacasar aan usoo laabtee, maalmahan dambe wuxuu dib ugu soo laabtay inuu iska qooshto waxyaalihii foosha xumaa uu hore ugu jiri jiray, sida inuu culummada uu meel oga dhaco. Muddooyinka ugu dambeya waxaan idinla wadaagayay oo weliba bisha hadda ugu dambeysa dabayaaqadeedi ilaa bisha hadda bilowgeedii in Dabacasar Uu yani meel kaga dhacayay sheekha weyn ee reer Nairobi ee Sheekh Maxamed Cabdi Umar, oo u lahaa tuug weeye, khaa'in weeye, yani waxyaabo fara badan oo sheekha oo kolley haddii xitaa uu yani uu dhahayo xitaa inuu isaga intuu la hadlo uu hor fadhiisto uu isaga ku dhaho mudnaanta ay lahayd, ayuu intuu baraha bulshada la soo istaagay ayuu shiiqa waxaan arkaynay inuu waxa weye uu ku lahaa uu iska caayay, uu meelo qaar yani waxa weye uu kala duldhacay. Haddaba Dabacasar annagoo la yaabaneedu leh, war xaajigii maxaa ku dhacay? Sidee wax ka noqdeen? Xaaladiisu ma fadhida miya? Ma howlihiisu uu kusoo laabtay? Ma wixii kusoo laabtay TikTokiisa? Haddana waxaan ku arkay heese qaar oo waxa weeye aan isleeyahay maanta shiika waxa weeye ma lahayn inuu iska soo duubo. Waxaan arkaya heeso asoo iska soo duubay ninkii dhannaa imaamka ahaa, yani khadiibka ahaa, aan islahayn waxa weeye ninka jimco walbo asagoo yani khudbadda yani ummadda hortaagan oo u khudbeynayo, oo weliba khadiibkii ummaddii waxa weye markaas state ku jooga dhan ahaa, oo weliba masaajidka markaasi uu ka yahay imaamka, yani ummaddii yani u khudbadeynayo, oo weliba waxyaabaha maanta asaga uu ku dhaqaaqayo kale ummadda uga digayo. Waxaan arkayay in haddana uu dib ugu soo laabtay waxyaabihii ahaa inuu hees ka duubo, inuu gabdhihii caayo, inuu waxa weeye hablihii Soomaaliya qaarkood meel kaga dhaco, inuu isku wada daro kuwooda wanaagsanaayo kuwooda xumaa, wixii uu dib ugu soo laabtay. Haddaba ani su-aal baan isweydiiyey, waxaan idhi: maxaa keeni kara Dabacasar inuu haddeertaan dib ugu soo laabto waxyaabihii xumaa uu hore u qooshan jiray? Kolley waxaa jirto Ilaahay subxaana watacaala hidaayadda isaga haye in ninkan horta imtixaan nololeed ee weliba nafsadiisa ah inuu marayo, mar walbana naf iyo shaydaan inay ka qaalib noqdeenoo ay ka adkaadeen oo ay leeyihiin: Dabacasar uma ka ahaan kartid meeshan, waxaa barato waa baaskaage, waxaad kusoo cambaxday oo lagugu barto waxay ahayd inaad dad caaydo, TikTok soo fadhiisato, gabdhihii Soomaaliyeed, raggii Soomaaliyeed, waxaa weye ummadda Islaamka inaad waxaa weeye maanta laf dhungasho ku noqoto. Wixii lagugu bartay ahayd adiga Imaama Malyuun wixii idinku barto waxay ahayd inaad ummadda waxaa weeye maanta oon iska caydaan. Maama Malyuun baa ka darrado iska gaalooda moogi, asaga waxyaabaha kuma dhicin moogi, laakiin dunuubtiisa asaga laftirkiisa waxaa weeye ummaddii ayuu wuxuu ku noqday laf dhuun gasho, oo mar walba waxaan arkaynay isagoo ummadda waxaa weeye caamihii culamadu meel kaga dhacayo, sumcaddooda xitaa waxa weye qaarkood yani meel yani waxa weeye xun yani kala daadegay. Haddaba marka Dabacasar hadeertaan muuqaalkana u diiwaangalay oo weliba ah in la leeyahay Dabacasar ninkaa isaga ah magna waxaa weeye kulley hadeertaan waa laga doonaya, oo ninkaa isaga waan ku dilayaa uu yidhi, wuxuu muteysanayaa in laga qaada ninkaasi magtiisa, xitaa hadduu dhintay xitaa in asaga inuu dilay u diiwaan gashan tahay. Sidoo kalena ninkaa isaga ah inuu xabsi muteysan doono dhowaan waa filan doontaan, asagoo laleeyahay ninkii waxaa weye u hanjabay ninkaas waxaa lasoo taagay xabsi. Waana arki doontaa maxkamadda lasoo taagay soo arki doontaan. Hadda waxaan arkaynay in dhalinyaro la sheegay waxaa weeye wararkii maalmaha ugu dambeeyey ee gobolka muxuu ahaa Minnesota aadka u gelgelay, aad waxaa weye arkayseen in lacaga gaarayo 200 iyo dhowr iyo 40 milyan lacag gaarayso in ummad Soomaaliyeed oo deeqa loogu talagalay inay dhaceen nimada hayada yani beena intay hagaajisteen oo ogeydeen. Ayaa waxaan arkaynay in dhalinyaro hadeertaan loo soo taagay, weliba lahaa waxaa weye dhowr iyo 20 sano ayaa lagu xukumay. Waxaa kamid ahaa ninka Abtilibaan ahaa iyo dhalinyaro kaloo fara badan ayaa laftirkooda hadeertaan maxkamada ku socotaa, qaarna waa la maxkamadeeyey shalay iyo daraad ayaa waxaan arkaya xitaa in la maxkamadeeyey. Dalka Maraykanka horta waxyaalo fara badan baa waxaa weye maalmahan dambe Soomaalidii aad umaleysaa oo dalka ay kala tageen inay xaggaa la tagayaan. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, waxaan kuleeyahay muuqaalka noo like gareya, subscribe noo saar oo nagu soo biiri haddaad nagu cusub tahay weyaane. Haddii aad horey noo joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiiso, marnaba hanaga hilmaamin.